Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu waaweynaa xiisadda Bariga Dhexe iyo dagaalka Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka. Wararkii ugu waaweynaa digniin adag uu Turkiga uu ka diray gantaal hawadiisa soo galay iyo xaaladihii ugu dambeeyay dalka Iiraan, gantaalada ay soo tuurayso, halkay ku dhacayaan wadamada Khaliijka iyo weliba xaaladoodu waa sidee. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Maraykanka iyo xulafadiisa oo isku dayaya in maleeshiyaad Kurdiyiina ay dagaallo ka dhex sameeyaan, qorshaha looga hortegayo ciidamada kacaanka Iiraan ay wadaan waa sidee. Waa 5ta bisha saddexaad sanadka 2026. Soo dhowaada daawadayaal, channelka subscribe saaro, sii share garee daawade. Waxaa maalintii shanaad xiran hawada inta badan wadamada Khaliijka. Garoonka magaalada Dubai oo ah mid ka mid a kuwa ugu caansan caalamka, islamarkaana qaabila dadweyne aad u fara badan, ayaa albaabada la isugu markaa dhuftay maalintii shanaad ayuuna xiran yahay. Syria, Ciraaq, Kuwait, Sacuudi Carabiya, Baxrayn iyo Qatar. Warar kale waxay tilmaamayaan Imaaraadka ilaa iyo Iiraan in gebi ahaan beerabooradoodu albaabada la isugu dhuftay. Israel ayaa qayb ka ah meelaha la xiray, islamarkaana garoonka Ben Gurion ayaa la isku dayey in uu shaqeeyo qayb ka mid a, laakiin waxaa la tilmaamayaa in gantaalo lala beegsaday ama weeraro ay sabab u noqdeen in gebi ahaanba la hakiyo. Israel inay iyaduna wado duqeymaha xooggan ay ka geysanayso gudaha dalka Iiraan. Maraykanka iyo Israel wadajira ayaa weerar xooggan ku qaaday hawada. Saacadihii ugu dambeeyena waxay geysteen duqeymo aad u ballaaran. Magaalooyin kala duwan ayaana markaa la duqeeyey. Laakiin haddana Iiraaniyiintu iyagu ma fadhiyaan. Weli waxay wadaan gantaaladii iyagu ay u qaybinayeen wadamada Bariga Dhexe, iyadoona ujeedadoodu ay tahay in la gaaro hawadooda. Haddii hawadoodu lasoo gaaray, khatar haddii ay ku jiraan, iyaguna khatarta lala dareemo. Geesta kale, markii ugu horreysay ayaa la tilmaamayaa tan iyo bilowga dagaalka saacadihii lasoo dhaafay waxaa dhacay saddex duqeyn oo wadajir ahayd oo si wadajir ay u fuliyeen Iiraan iyo xisbiga. Duqeyntan ayaa lala tilmaameedsaday bartamaha dhulka laga haysto Israel, iyadoona la tilmaamayo magaalada Xayfa in la weeraray. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa warbaahinta Israel ay tabisay saddex duqeyn ay dhaceen, weliba 2 saacadood gudahood duqeymahaas ay ku dhaceen. Tani ayaa muujisay, ayaa la yidhi, istaraatiijiyad cusub iyo isbeddel dhanka dagaalka. Xisbiga sidii hore uma awood badna, laakiin haddana waxay la yimaadeen qorshe cusub iyo weliba qaab cusub oo ay markaa ku caawinayaan Iiraan iyo weliba dalkooda Lubnaan. Laakiin sheekada hadda aadka xiisadda uga sii daraysa, khatarta weyn ayaa waxay tahay weli waxa soconaya gantaalada ay soo tuurayaan iyo weliba diyaaradaha droniska. Saacadihii ugu dambeeyey sidoo kale meelo ka mid a Sacuudiga ayaa la tilmaamay oo weliba xitaa shidaalka laga soo saaro in la weeraray, iyagoo sidoo kale isku dayaya in Sacuudiyiinta iyo weliba wadamada kale khatarta ay xakameeyaan islamarkaana ay ka hortagaan. Wasaaradda difaaca Sacuudiga lafsadeedu waxay sheegtay inay ka hortageen gantaallo lagu soo tuuray. Dhankeedu waxaa la tilmaamayaa iyaguna inay gaareen gantaallo dhowra, welina kuma soo biirin Xuutiyiintu oo weliba heegan ayay ku jiraan. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa nidaamyada difaaca cirka ee Iron Dome, David's Sling iyo weliba THAAD iyo Patriotka intuba waxaa leeyahay sidii hore uma shaqeynayaan, maxaa yeelay Iiraaniyiintu inkastoo ay yaraadeen marka laga hadlayo sida warbaahinta reer galbeedku ay warinayso gantaaladii ay soo tuurayeen, haddana waxay awoodaan inay weeraraan gudaha Israa'iil islamarkaana khasaaro dhowr ay gaarsiiyaan. Markaad fiirisid sidii la rabay iyagu ma soo tabinayaan, ama xitaa waxaa jira fafreeb aad iyo aad u weyn oo Israa'iiliyiinta warbaahintooda lagu sameeyey, laakiin haddana waxaa jira khasaare xoog leh oo ay geysteen marka la eego dowladda waddankaasi Iiraan gantaalada ay soo tuurayso. Geesta kale, gantaal ayaa soo galay hawada dowladda waddanka Turkiga. Suurtagal ma tahay waqti xaadirkan inay Iiraaniyiintu jabhad kale ku furanto oo Turkiga markan soo galo? Turkiga dignin adag ayuu isagu u diray, waxaana uu sheegay in dalkiisu uusan marnaba ka gorgortamayn. Turkigu waxay caddaysay diyaar inay u tahay inay difaacdo dhulkeeda. Tani waxay keeni kartaa dagaal kale oo dhulka ah inuu ku furmo, maadaama iyagu yihiin dalkan mid ay wadaagaan xad. Khatarta kale waxay tahay Iiraaniyiintu waxaa la tilmaamayaa dhanka Kurdiga ee Ciraaqiyiintu halkaa in maleeshiyaad Kurdiyiina oo Iiraan u dhashay oo Alhijri nin la yidhahdo maamulayo in la soo hubeeyey oo Maraykanka iyo weliba xulafadiisu ay hub ballaaran ku hubeeyeen. Markii horena fariisimo ay u ahaayeen Kurdiga in la soo gelinayo, weliba qaarkood la tilmaamayo inay xad ka dhaafeen, halkaasina iska hor imaadyo ciidamada Iiraaniyiintu ay kula jiraan. Haddii Iiraaniyiintu iyo weliba Turkiga markana ka dhex qarxo, khatar bay ku noqonaysaa, walow xitaa Kurdiyiintan beritoole khatar ay ku noqon doonto dowladda Turkiga, maxaa yeelay maanta haddii Iiraan loo adeegsado, beritoole waxaa loo adeegsan doonaa dowladda Turkiga.
Haddaba Turkiga go'aanka ay qaadato waa la ogaan doonaa. Dowladda waddankaasi Iiraan haddaan u noqonno, wasaaraddeeda ammaanka waxay xaqiijisay in warbixin ka soo baxday New York ay gebi ahaanba tahay been abuur. Waxay sheegeen lafsadoodu wakaaladda wararka ee Tasniimna ay daabacday wargeyska New York Times warka uu daawacay inuusan waxba ka jirin, kaasoo ah wadahadal inuu la yeelanayo marka la eego Maraykanka iyo sirdoonkiisa dowladda Iiraan si loo soo afjaro dagaalka. Gebi ahaanba waa been. Weliba xitaa afhayeen u hadlay ayaa si cad u sheegay inaysan jirin ilaa hadda wax wadahadal ah oo dhex maray dhinacyada. Iiraaniyiintu waxaa sidoo kale ay sheegayaan ku dhowaad 500 oo askari oo Maraykan ah in lagu dilay weerarka intii uu soconayay. Cali Larijani ayaa la tilmaamayaa wakaaladaha qaarkood inay ka soo xigteen, isagoo yidhi Trump wuxuu dib u qiimeyn doonaa qorshihiisa dagaalka haddii uu difaacay America First mise Israel First, ayuu yidhi, isagoo ula jeeday danta iyo maslaxadda Maraykanka inuu ka hormariyey tan Israel kadib dhimashadii, ayuu yidhi, in ka badan 500 oo askari oo Maraykana, sida uu tilmaamay. Isla Iiraan ayaanu ku jirnaaye, mas-uul ka tirsan ciidamada kacaanka dalkaasi ayaa waxaa laga soo xigtay haddii Israel iyo Maraykanka ay ku dhaqaaqaan nidaam fowda ah oo ah maleeshiyaad la hubeeyo, dadka la kiciyo, markana in wax walba isbedeli doonaan, islamarkaana ay beegsan doonaan warshadaha hubka waxgumaada ee nukliyarka ee Dimona ee Israel ku yaala iyo weliba kuwa kale ee naftada iyo weliba goobaha kale ee tamarta, iyadoo loola jeeday guud ahaan mandiqada Bariga Dhexe in sheekadu ay gaari doonto, islamarkaana halkaasi aysan ku ekaan doonin. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey, xisbiga ayaa iyaguna soo hadlay islamarkaana ka hadlay dagaalka. Marka la eego, waxaa hadlay hogaamiyahooda cusub, ninka la yidhaahdo Sheekh Naciim. Ninka wuxuu ka hadlay markii ugu horreysay xisbiga sababtii ku kaliftay in dagaalkan iyagu ay galaan. Wuxuu yidhi sababta weerarka, Qaasim wuxuu ku sheegay in xisbiga gantaallo uu ku tuuray Israa'iil si ay uga jawaabaan xadgudubyada Israa'iil iyo Lubnaan ay ka geysanayeen 15-kii bilood ee lasoo dhaafay. Wararku waxay intaa ku darayaan, wuxuu yidhi dulqaadka xadkiisii wuu soo gabagaboobay. Xisbiga dulqaadkiisa xad ayuu leeyahay, wuxuuna ku eedeeyey marka la eego Israa'iil inay weli sii wado weerarada iyagoo jibiyey heshiiska. Eedeymaha ku saabsan jibinta heshiiskii 2024, wuxuu yidhi annagu marka laga hadlayo ka xisbiga ahaan waanu hoggaansanay heshiiska xabajoojinta, halka uu ku dooday Israa'iil inay jebisay qodobka heshiiska in ka badan 10,000 oo jeer. Waxa uu tilmaamay oo ah 85 tuulo iyo degmooyin kale in la barakiciyey, ilaa 500 oo qofna lagu dilay dagaalka tan iyo markaa inta dagaaladu aysan bilaaban, islamarkaana heshiisku u dhaqangalay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in la burburiyey goobo iyagu ay lahaayeen oo ka mid ah xaruntii dhaqaalaha ee xisbiga. Qaasim wuxuu sidoo kale sheegay in dhibaatadu aysan ahayn xisbiga hubka uu haysto iyo weliba xitaa marka laga hadlayo Lubnaaniyiinta. Wuxuu eedeeyey dowladda waddankaasi Lubnaan oo uu sheegay inay u janjeerto dhanka Israa'il, waayo ra-iisul wasaaraha Lubnaaniyiintu ayaa ku eedeeyey weerarkii dhacay inay sabab u ahaayeen fashilka iyo waxa dhacay ururka xisbiga. Laakiin wuxuu yidhi wax walba tani waxay muujisay fadeexad weyn, waayo tamartiina ayaa daciifisa, buu yidhi, amaba tabartiina, laakiin annagu ma aha, ayuu yidhi. Haddaba tani waxay ahayd marka la eego hadal uu isagu jeediyey hogaamiyahooda. Geesta kale, afhayeen Israa'il u hadlay waxa uu sheegay in weerarada Iiraan ay geysanayso ay sii yaraanayaan, diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo kuwa Israa'iilna iyagu ay gacanta ku hayaan hawada Iiraan. Waxa uu tilmaamay in duqeymahaas maanta dhacay saldhigyo militari oo waaweyn oo bariga ku yaala lala beegsaday. Waxaanu sii wadnaa, ayuu yidhi, warshadaha militariga. Sidoo kale wuxuu tilmaamay laba askari inay ku dhaawacmeen koonfurta Lubnaan. Israa'iil ma xaqiijin shalaytoole xisbiga in iyagu ay markaasi gubeen saddex taangi, iyagoo la tilmaamayo khasaare kale inay geysteen. Laakiin sheekada kale waxay tahay xisbigu maanta inay weerareen saldhigyo ku yaala waqooyiga Israa'iil iyo weliba khatar kale. Haddaba xisbigu weerarkiisa wuxuu mashquulin doonaa gantaalada difaaca ee Israa'iil iyo kuwa Maraykanka, taasina waxay keeni karaysaa, ayaa la yidhi, Iiraan in gantaallo hor leh ay la beegsato. Kuwani waxay ahaayeen wararkii ugu waaweynaa xiisadda Bariga Dhexe iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Haddii aad nagu cusub tahay, halkani waa War Weyn TV, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Mahadsani daawade.